Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dadka Jareerta ah ee Soomaaliyeed meel walbo ay Soomaaliya ka joogaan, waxaan rabaa halkan inaan fariin kala wadaago ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxuu caawa ku dhawaaqay inuu sameynayo guddi ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka. Dhammaan guddiyadii la sameeyey Jareer xubin kumaysan lahayn. Dhibaatooyinka dhacayena waxaa sabab u ahaa nabsiga iyo xaqa laga galaya dadkaas. Waddankan laba qabiilaa loo degan yahay, Jareer iyo Jileeca loo degan yahay. Wax walbana waxaa qaata walaalaheena Jileec, Jareertana bannaankay ka yihiin, iyagoo 100 qabiil iska dhigaaya, Jareerkana ka dhigaaya laf ka mid a laf qabiil iyaga ka mid a. Waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, waxaan ogahay inaad tahay nin Hawiye ah oo Landheere ah oo Hiraaba oo Habargidira oo Sacda. Waxaan ogahay inaad tahay nin xaq haddii uu rabana xaqa sixi karo, haddii uu xaqdaro rabana xaqdaradiisa meel marsan karo. Waxaan kaa codsanayaa guddiga aad samaynayso inaad ku soo darto Jareer oo ay xubin ka noqdaan, haddii aad rabto in waddankan ay ka dhacdo doorasho laysla ogol yahay oo aan qori ka dhicin, sababtoo ah xaq ummad leedahay ayaa halkan ku dhex jiro oo ku maqan. Fariintan waxaa kuu soo diray nin Jareer ah oo la yidhahdo Cabdishakuur Shaashaa, oo raba inay Soomaaliya nabad noqoto, oo raba in Soomaaliya dad siman ay joogaan, oo raba in Soomaali ay guulaysato. Haddii warkayga aad dhinac iska dhigto oo sheekadii aan ku aqaanay reer adooga aan ku aqaanay qaybtood aad samayso oo aad tirahdo Jareerka isagaa iska hadlaya daa, igu xusuuso muuqaalkan, xusuus ayuu kuu noqon doonaa. Waxaad ka shalaayi doontaa maxaad u qaaday mas-uuliyadda ah inaad doorasho qabato, sababtoo ah mar walba oo aad qaadaan, ama Hawiye ahaaw ama Daarood ahaaw ama Dir ahaaw ama Raxweyn ahaaw, mar walba oo aad qaadaan tallaabo aad ku dhibaataynaysaan dadka Jareerta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lug iyo labuu idinka goynaya. Mudane ra-iisul wasaare, fariintayda si toosa u qaado, waa in guddigaas Jareer lagu arkaa. Waa mahadsan tahay.